Dhacdada ugu weyn kubadda cagta caalamka ee Koobka Adduunka ayaa ah dhacdo la qabto afartii sanaba mar, waxaana xilligaasi uu yahay mid aad u badan. Waxaana jirta su'aal da'weyn oo la iska weydiiyo mar walba sababta ka dambeysa in sanad walba tartankan aan la qabanin sida horyaalada qaaradda Yurub oo kale, islamarkaana loo sugo 4 sanaba in mar qura la ciyaaro. Koobka Adduunka waxaa lasoo bilaabay in la ciyaaro sanadii 1930-kii, waxaana markiisii ugu horreysay martigeliyey waddanka Uruguay, xilli markii ugu dambeysay ee la ciyaaro uu ahaa sanadkii hore ee 2018 oo uu martigeliyey waddanka Russia, xilli ay ku guuleysteen waddanka deeqyada Faransiiska. Dhacdada xigta ee Mundiyaal waxaa lagu qaban doonaa waddanka Qatar sida diiwaanka ku taala, waxaana ka qaybgeli doona dhowr waddan, kuwaasoo usoo mari doona tartankan inay ka qaybgalaan heerar aada u kala sarreeya. Waddanka ugu hanashada badan Koobka Adduunka waa dalka lagu naynaaso Selecao ama Brazil. Waxay ku guuleysteen shan jeer dhacdada kubadda cagta adduunka. Waxaa kusoo xiga waddanka Talyaaniga iyo weliba iskudarka labada Jarmal, kuwaasoo afar jeer iyaguna ku guuleystay. Argentina iyo Faransiiska ayaa min laba jeer koobkan kor u qaaday, xilli Spain iyo Ingiriiskana ay yihiin labada wadan ee min hal jeer kor u qaaday koobka ugu xiisaha badan kubadda cagta caalamka ee Koobka Adduunka. Muwaadiniinta wadamada caalamka ayaa la socda dhacdadan iyo wax walba oo ka qabsoomaya dalka lagu qabanayo. Taageerayaal badan ayaa ka kala safra wadamada caalamka si ay u booqdaan waddanka martigelinaya. Dakhli badan ayaa kasoo xarooda tartankan, iyadoo safaradu ay yihiin waxa ugu xiisaha badan bilaha uu tartankani soconayo, maadaama la sugayo 4 sano. Warbixintan ayaynu diiradda ku saari doonaa sirta ku duugan in afartii sanaba mar la qabto Koobka Adduunka iyo xaqiiqooyin laga yaabo inaadan weligaa maqlin oo ku saabsan Koobka Adduunyada iyo sababta afartii sanaba mar loo qabto. Haddii aad doonayso inaad ogaato, fadlan inala daawo warbixintan. Inta aanan warbixinta gudagelin, fadlan haddii channelkeena Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, halkan saaxiib inagula noqo oo subscribe inoo saar channelka, adigoo kadibna riixaya gambaleelka digniinta. Ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan una share garay asxaabtaada, fikradaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa jira sababo badan oo Koobka Adduunka uu u noqday mid la suga 4 sano. Kow, kalandarka xisaabiya bilaha oo noqonaya mid ciriiri ah. Marka laga soo tago martigeliyayaasha, dhammaan wadamada kale ee kasoo haray ayaa soo mari doona isrereeb, taasoo iyaduna waqti qaadanaysa marka loo eego tirada wadamada la rabo inay tartanka ka qayb galaan iyo tirada dalalka adduunka, kuwaasoo darajooyinka la sarreeya usoo mari doona ka qaybgalka tartankan. Marka aynu ka eegno Koobka Adduunka ee lagu qaban doono dalka Qatar sanada 2022-ka, waxaa isreereebkiisa ka qaybgalaya 210 xul qaran, xilli xisaabta saxda ah ee tartankan loogu talagalay inay ka qayb galaan ay noqonayso 32 waddan oo keliya. Waxaana markaad fiiriso dalalka isreereebka ka qaybgalaya iyo kuwa loo baahan yahay ay kuu soo baxaysaa in waqti badan loo baahan yahay in isreereebka uu socdo. Sidoo kale waxaa jiri karaa haddii sanad walbaba la ciyaaro in xiddig 50 kulan usoo ciyaaro kooxdiisa in islamarkiiba uu ka qayb galo tartanka Koobka Adduunka bilaana siino, ama qaarkood xidigaha oo noqon kara kuwa dhaawacyo ku seegi kara, sababtoo xidigaha dhaawacyada soo gaara qaarkood waxa ay gaaraan sanad. Kalama jeedo in Koobka Adduunka aan dhaawac lagu seegi karin, laakiin marka xidig uu dhaawacmo 2019-ka, waxa uu fursad u haystaa inuu ciyaaro sanada 2022-ka, sababtoo ah dhaawaca waa uu ka bogsoon karaa. Marka taas laga fiiriyana, waa mid muhiim ah in la sugo 4 sano. In la sugo 4 sano tartanka Koobka Adduunka keliya kuma koobna isaga, waxaana xaaladaasi kala mid ah oo waqti dheer la sugaa tartamada kale ee qaaradaha adduunka, sida Koobka Qaramada qaaradda Yurub, kan Afrika, kan Latin America iyo tartamo kale adduunka laga ciyaaro. Ha hilmaamin inay jirto sabab kale oo weyn, waxaana ay taasi tahay in sanad walba la helo tartan weyn. Tusaale ahaan, 2018 waxaa Ruushka ka qabsoomay Koobkii Adduunka 2018. 2019 waxaa dhacay Koobka Qaramada qaaradda Afrika iyo Koobka Qaramada qaaradda Koonfurta America. 2020-ka waxaa dhici doona Koobka Qaramada qaaradda Yurub, kadibna waxaa la sugi doonaa Koobka Adduunka. Marka waa in la helaa sanad walba hal tartan oo wadamadu ay ku tartamaan oo aada u xiiso badan. Labo, in la helo waqtiga isku diyaarinta. Waddanka tartanka martigelinaya waxa uu isku diyaarin doonaa sida ugu saxan.
Taasi oo u baahan waqti ka bilaabanaysa marka lagu dhawaaqo martigeliyayaasha tartankan, waxaana isku diyaarintu ay ku ekaan doontaa maalinka tartankan la baasto oo uu furmo. Micnuhu waa in 4 sano uu isku diyaarin doono xulka tartankaasi martigelinaya. Waa in laga taxadiraa koobka adduunka wax badan si loogu ciyaaro garoomo si weyn looga fikiray oo qarash badan uu galay, hoteelo ay degi karaan wadamada imaanaya dalka tartankaasi martigelinaya, si lamida taageerayaasha waddanka soo booqanaya ee kala taageersan 32-da waddan ee tartankan iyagu ka qaybgalaya. Sidoo kale waa in diiradda la saaro amniga iyo weliba wax walba oo qalalaasa keeni kara, maadaama dalkaasi uu martigelinayo dhacdada ugu weyn kubadda cagta caalamka, halkaas oo ay isugu imaanayaan qaar ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan adduunka. Garoomada waa kuwa ugu muhiimsan, tii oo ay jirto in quruxda ka dhalanaysa dhismaha garoomada inay qasab ka dhigayso in lacag badan ay ku baxdo garoomada. Tusaale, bajetka dowladda Qatar ay ugu talagashay inay ku bixiso tartanka koobka adduunka, maadaama iyadu martigelinayso sanada 2022-ka, waa lacag gaaraysa 27 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, xilli waddanka Ruushiya uu ku qarash gareeyay koobkii adduunka 2018 qarash gaaraya 11 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Marka waa in qarash uu galaa. Isku diyaarinta tartanka ayaa socon doonto waqti aada u badan, taasoo keenaysa in tartanka uu noqdo mid la sugi karo 4 sano. Saddex, safarka iyo xilliyada. Wakhtiga sugitaanka 4 sano koobka adduunka waxa uu dib ugu laabanayaa sanadii 1930-kii, markii ugu horreysay ee koobka adduunka la bilaabay in la ciyaaro. Markaasi waxaa martigelinaya waddanka Uruguay. Wadamo badan oo reer Yurub ah ayaa diiday in xilligaasi ay u safraan dalka Uruguay oo masaafo ahaan iyagu ka fog dhanka duulimaadka cimilada awgeeda. Inkastoo maanta safarka uu sahlan yahay, balse xilligii la sharciyeynayay in afartii sanaba mar la qabto koobka adduunka, waxa uu safarku ahaa mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee keenay sugidda wakhtiga badan koobka adduunka. Muhiimaduna waxay tahay in xilligaasi wadamada qaar ay ka baqanayeen in safar ay galaan xilli cimiladu aysan ahayn mid wanaagsan, islamarkaana laga yaabo in shilalku diyaaradaha ay noqdaan kuwa aada u badan, kastoo hadda wax walba ay yihiin wax sahlan oo duulimaadku uu fudud yahay. Afar, in uu mudan yahay in la sugo. Kani waa koobka ugu xiisaha badan dhanka kubadda cagta adduunka, wuxuuna u qalmaa in la sugo. 4 sano kadib in la sugaa waxa uu tartanka ka dhigayaa midka ugu xiisaha badan caalamka. Xidig walbana waxa uu bixinayaa dadaalkiisa ugu wanaagsan iyo qaab ciyaareedkiisa ugu fiican si uu u hanto koobkan weyn, sababtoo ah xidig walba ma hubo in mar kale uu nasiib u yeelan doono inuu tartankani ka qayb qaato, sida caafimaadkiisa, da'diisa iyo qadarta Alle oo jirta oo laga yaabo xidiga inuu sanadka kale uusan gaarin oo uu ka hor dhinto. Marka afartan dhacdo ayaa ka dhigaysa koobka adduunka in la sugo 4 sano. Haddii aad warbixintan ka heshay, fadlan like inoo saar. Sidoo kale kusoo biir channelkeena haddii aadan horey inoola joogin. Riix gambaleelka digniinta si durbaba aan kuu soo gaarsiino xogaha qarsoon ee kubadda cagta ee aan inta badan halkan soo gelino. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.